Amiga way, amiga way, amiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asagasi u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Murashax Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka samaysay, islamarkaasina ku soo martay deegaanada Dhaanta, Dacarbudhuq, Abdaal, Mandheera, Lafaruug iyo Xamaas. Dadka deegaanada ayaa musharax Samsam Maxamed Cige oo ka mid a musharaxiinta haweenka ee ugu cadcad ayaa waxay u soo dhoweeyeen si ballaadhan. Murashax Samsam Maxamed Cige ayaa deegaanada kala gedisan ay soo martay dadkooda ku adkaysay, islamarkaasina si weyn ugu dhiirigelisay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda.
Haddaad kaadhka qaadato ayuunbaad wax taraysaa, haddii kale cidna wax tari maysa. Kaadhkana 20 sannadood buu shaqaynaya, kaadh dambe la qaadanayn.
Haddii aynu haweenweynaha Somalilandba nahay ama aynu reer Saaxil nahay, maanta Samsam aynu soo saarno.
Xildhibaanada Samsam Maxamed Cigana waannu wadnaa.
Reer Abdaalow, kaadhka qaata. Maanta kaadhka baa loo baahanyay. Haddaydaan kaadhka qaadan, Samsamna soo saari maysaan, inanna soo saari maysaan.
Dardaaranka waxaannu ku odhanaynaa, xildhibaan adag noqo, Ilaahay naftaa kuu daayo, Ilaahayna ha kuu guuleeyo. Waannu kuu ducaynaynaa, waad helaysaa codkaagana, annagaad naga helaysaa.
Samsamna waan soo dhowaynaynaa, Samsam baanu dooranaynaa, wixii inana baanu dooranaynaa, wixii bilisa baanu dooranaynaa.
Afka dhalinyarada degmada Mandheera waxaan leeyay, Samsam waanu soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Mandheera, Samsam waanu soo dhowaynaynaa, codkana waanu siinaynaa. Dooni mayno rag indhaha naga qarsada markay xilka helaan, dooni mayno. Annagu xildhibaanadaanu siinaynaa codka. Haddaanu nahay dhalinyarta degmada Mandheera, codka waxaanu siinaynaa Samsam. Kii ku qarxayow ku qarax, kii ku ooyayow ku ooy. Annagu Samsam baanu siinaynaa codka haddaanu nahay dhalinyarta degmada.
Oo Samsam u codeeyo oo haweenku ay Samsam soo saaraan. Weli gabar musharaxda maydaan arage. Abdaal iyo wuxuuna iska odhanaysaan iyo waxaanu nahay iyo Madheera. Bal waxaa la idinka arko oo dadku ay soo taagnaadaan.
Kaadhkaynu culayska saaraynaa. Qofka doonaya inuu qof doorto oo uu kaadh haddaanu kaadh haysan waxba tari maayo. Kaadhkaasu 20 sannadood buu qofku haysanaya. Ogaada hadda dadkeennu yay bilaa kaadh noqon. Intaasaynu maanta u soconnaa.
Kaadhka qaata, kaadhka qaata. Qofkaan kaadh qaadani lacagna hadhow ku heli maayo.
Maanta 13-ka bisha wuxuu ka bilaabmayaa, haddii Alla yidhaaho, gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex. Horta si guud inay isu diiwaan gelisaan idinkay dan idiin tahay, degmaday dan u tahay, gobolkaad doonaysaan bay dan u tahay. Maanta Madheer waxay ahayd intaasoo laami inay ka baxaan, inay caafimaadkii haysato, inay waxbarashadii haysato, in suuqeedu shaqeeyo. Horta waxaynu ka soconnaa waa kaarkee. Kaarka ma qaadanaa? Kaarka ma qaadanaa? Haddaba taa waynu isla waafaqnay. Intaa waxaa aniga ii dheer, anigu Samsam Maxamed Cigaan ahay, waxaana inan reer Laasgeela, waxaana inan gobolkaa Saaxil ku abtirsata, waxaanahay inan musharaxada oo isa soo sharaxday. Waxaan isu soo sharaxo qalbigaygu ii sheegay in ilmaadeeraday oo reer Laasgeeli iyo Saaxilba ay joogaan waddanka oo habla ku nool yihiin oo aanan ku cidloonayn oo aanan cod ka waayeyn. Idinku waa fiicantihiin reer Abdaalow. Dadka qaar baa ka soo boqoolaya magaalooyin kale oo baabuur la soo saaraya, laakiin idinka baabuurna idima saaraya, halkanuu sanduuqi idin yaalla. Horta waxaan doonaynaa si uu wax inoogu taro in kaarhkaa a qaadataan oo carruurta intii aan diiwaangalshanayn ee qaan gaadhay iyo intii kaleba aynu ee aan markaa maqnaydba inaad diiwaan gelisaan. Horta markaa diyaar maunay? Hadhowta maanta haddii ciddaa doonaysaana jeceshihiin, ya maxaad ugu hiilinba haddaanad haysan codkii aad ku hiilinaysay? Soo muhiim maaha. Waxaan idin leeyahay inaa walaalayaal iyo edooyinyaal iyo adeerayaal aa qaadataan kaadhka diiwaangelinta. Fariinta ugu weynaynu sidnaa waa taa. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa sida qalbiga wanaagsan ee sharafka iyo ehelnimada iyo muwaadinimada leh ee noo soo dhowayseen.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irguje, telefishanka caalamiga Sahan.